Maxay kula tahay inay wadaagaan shantan shirkadood: Tesla, Starbucks, McDonald's, Apple iyo Nike? Waxaa la isku raacsan yahay in Shiinuhu yahay suuqa ugu muhiimsan ee dhammaan shirkadahan marka laga soo tago Mareykanka. Ku dhowaad 20% iibka guud ee shirkadda Apple ee caalamka oo dhan waxa uu ka yimaadaa Shiinaha. Sidaas darteed, dakhliga Apple ee dhulweynaha Shiinaha waxa uu gaarayaa 72.5 bilyan oo dollar. Dhanka Starbucks, Shiinaha waa suuqa labaad ee ugu weyn adduunka, waxaana ay ku leeyihiin 8000 oo maqaaxi oo ku kala yaala dhulweynaha Shiinaha. Xasuusnow, Shiineysku waa dad aan hal jiil ka hor aan abidkood cabi jirin kofeega taariikh ahaan. Tesla sidoo kale waxay Shiinaha ka dhistay warshadeedii ugu horreysay ee Gigafactory oo laga hirgeliyo dibadda, waxaana loo arkayay suuq ay Tesla muddo dheer kusii haysan doonto hoggaankeeda baabuurta korontada. Sidoo kale McDonald's iyo Nike, laba brand oo laga yaabo inaan markiiba loo malayn inay si weyn ugu tiirsan yihiin Shiinaha. McDonald's waxay in ka badan 6000 oo laamood ku leedahay gudaha Shiinaha, taasoo ka dhigaysa suuqa labaad ee ugu weyn adduunka. Shirkadda Nike-na gobolka dhulweynaha Shiinaha waxa uu soo saaraa ku dhowaad 15% dakhliga guud ee shirkadda, taasoo ka badan 7 bilyan oo dollar sanadkii. Sidaas darteed, shirkad kabaha sameysa oo dad badan oo Maraykan ah u arkaan inay inta badan ku tiirsan tahay suuqa gudaha ama gudaha Maraykanka, dhab ahaantii waxay si weyn ugu tiirsan tahay macaamiisha Shiinaha. Muddo tobanaan sano ah, shirkadaha magaca leh ama brandka weyn leh ee Maraykanka waxay Shiinaha ku lahaayeen saameyn dhaqan oo aada u xoogan. Kabaha Nike, iPhone-ka shirkadda Apple ama koob kafee oo ay ku xardhan tahay loogada Starbucks waxay ahaayeen astaamo lagu muujiyo guul, dabaqad bulsho iyo in qofku gaaray dabaqad sare. Laakiin waxaa muuqata in marxaladaasi ay hadda si degdeg ah usii dhammaanayso. Haddaba isbeddelkan waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee hadda ka socda daafaha dunida, sababtoo ah waxa ka socda Shiinaha waa dib u habeyn dhaqan, siyaasadeed iyo dhaqaale oo ballaaran. Shirkadaha Maraykankana waxay u muuqdaan inay ku khasaarayaan isbeddelkaasi weyn ee socda. Yani ilaabine, kusoo dhawow muuqaal aada u xiiso badan oo wax badan ku tusaya haddii aad xiiseyso ganacsiga caalamka ka socda, gaar ahaan dadka wax ka soo dhoofsada Shiinaha, kuwa raba mustaqbalka inay galaan ganacsiga ama xitaa ku nool gudaha Maraykanka. Muuqaalkan ku taageer like and share adigoo aada u mahadsan. Nala wadaag xagee baad naga daawanaysaa. Maanta waxaan si gaara u maamuusaynaa Bayahu Production oo naga soo salaamay dalka Maraykanka. Allaha ku sharfo saaxiib, wax weyn bay nooga dhigan tahay taageeradaada, garab istaagaada, dhiirigelintaada iyo giftigaada. Waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay saaxiibada farakutiriska ah ee si gaara noo garab taagan. Saaxiib, mahadsanid. Aan ku bilownay, waxa Starbucks ka qabsaday gudaha Shiinaha ayaa si cad u muujinaya isbeddelkan weyn ee socda. Markii Starbucks ay dukaamadeedii ugu horreeyay ka furtay Beijing sanadkii 1999-kii, ma ahayn keliya goob lagu cabo kafee, waxay ahayd astaan muujinaysa casriyeyn, horumar, nolol caalami ah iyo ka mid noqoshada dabaqada dhexe ee dunida. Qofka gala Starbucks waxa uu dareemayay inuu qayb ka yahay dunida casriga ah, islamarkaana la jaanqaadayo reer galbeedka. Starbucks si fiican ayay u fahantay arrintaas, waxayna ka faa'iidaysatay sumcaddaas. Waxay furtay dukaamo waaweyn oo si heer sare loo naqshadeeyey, kofeegana waxay ku iibin jirtay lacag badan. Sidoo kale waxay samaysay barnaamij u gaaraha macaamiisha joogtada ah oo ay ku biireen tobannaan milyan oo qof oo dabaqada sare ama dhexe ah. Markii la gaaray 2019, Starbucks waxay haysatay 34% suuqa kofeega ee Shiinaha, laakiin markaas waxaa soo baxday shirkadda Luckin Coffee. Luckin waxay suuqa soo gashay sanadkii 2017 iyadoo ku hubeysan fikrad aada u fudud: kofee taya wanaagsan, ka qiimo jaban kan ay sameyso Starbucks, orderkana si fudud looga sameeyo telefoonka, kadibna lagugu keenayo goobtaada shaqo wax ka yar 10 daqiiqo. Ma jirin sheekooyin ku saabsan qaab nololeed gaar ah ama sumcad lagu faano. Waxa ay dadka siinaysay kofee deg deg ah oo jaban. Starbucks markii hore muhiimad weyn ma siin jirin tartankaas, laakiin wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ay sameeyeen. Sanadkii 2023, dakhliga shirkadda Luckin Coffee ee gudaha Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ka sare maray dakhliga ay sameyso shirkadda Starbucks ee dalkaasi Shiinaha, wuxuuna gaaray in ka badan 3.4 bilyan oo dollar. Taasi waxay ahayd koror dhan 87% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Laakiin shirkadda Luckin kuma joogsan halkaas. Dhammaadkii 2025, Luckin Coffee waxay lahayd ku dhowaad 30,000 oo laamood oo ku baahsan dunida, halka Starbucks ay Shiinaha ku lahayd qiyaastii 8000 oo laamood. Saamiga shirkadda Starbucks ee suuqa kofeega ee Shiinaha, halkii uu 6 sano ka hor ahaa 34%, wuxuu hoos ugu dhacay ilaa 14%. Hadda ma jiraan safafkii loo geli jiray Starbucks. Dadku waxay saf ugu jiraan Luckin Coffee, Shaji iyo Haiti. Dabcan weli astaanta gabareemaayada cagaaran ee Starbucks waxaa lagu arkaa Shanghai, laakiin xiisaha macaamiisha waxaa la dareemayay inuusan jirin. Dhammaadkii 2025, Starbucks waxay qaaday tallaabo quus ah. Waxay iibisay 60% saamigeedii shirkadda maalgashiga ee Boyu Capital.
Heshiiskaasna waxaa lagu qiimeeyey qiyaastii 4 bilyan oo dollarka Mareykanka. Shirkadii astaanteeda gabarmaayada cagaaran ku faafin jirtay magaalo kasta oo Shiinaha ku taala si ay u muujiso saameynta dhaqan ee Mareykanka, waxay hadda u muuqataa inuu gacanteedii kasii baxayo qayb badan oo ka mid ah ganacsigeedii dalkaasi Shiinaha. Waxaa kobaca shirkadda Luckin xiise gaar ah u yeelay in arrintu aysan ku koobnayn keliya qiimo jaban, laakiin shirkadda Luckin waxay dhistay brand leh aqoonsi u gaar ah, sumcad wanaagsan iyo xiriir dhab ah oo ay la leedahay macaamiisheeda. Maanta shirkadaha maxalliga ee Shiinaha sidii waagii hore ma koobigareeyaan brandka shirkadaha reer galbeedka. Waxay leeyihiin aqoonsigooda gaarka ah, naqshadahooda, sheekooyinkooda iyo safaf dhaadheer oo macaamiil ah. Sanadkii 2017, markaad booqato magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, waxaad arkaysay shirkad Shiinees ah oo la wareegtay ganacsi ay markii hore hogaaminayeen shirkadaha reer galbeedka, islamarkaana noqday brandka ugu sarreeya ay door bidaan dadka casriga la jaanqaada iyo kuwa saameynta leh. Xilligaas magaalada Beijing, haddii aad rabtid in lagu tixgeliyo qof muhiim ah, ma doorateen hoteelada Four Seasons ama Ritz Carlton. Dadku waxay xiiseyn jireen Jao Hotel, wuxuuna ahaa brand Shiinees ah oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ku kulma dadka casriga la jaanqaada, kuwa saameynta leh iyo dadka sumcadda leh. Su-aasha ugu muhiimsan ee ganacsatada isweydiinayeen waxay ahayd: bal ka waran haddii brandka noocan ah ay maalin uun ku fidaan badeecadaha ay dadka maalin kasta isticmaalaan? Sidee u dhaawaci doontaa shirkadaha Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka? Ogow, xilligaasi waa 2017. Maanta 2026 waxaa xaqiiqo noqotay in sector walba ay hormuud u noqdeen shirkadaha Shiineeska, halka Donald Trump uu weli u fikirayo sidii waagii uu horseedka u ahaa dunida ganacsiga, Shiinuhuna uu koobigareyn jiray inta badan brandkooda. Haddaba markan ila eeg telefoonada. Sheekada Apple ee Shiinaha way ka weyn tahay tan shirkadda Starbucks, laakiin waxaa muuqda heerka uu gaaray isbeddelka. Muddo sanado ah, iPhone-ku waxa uu Shiinaha ka ahaa astaan muujinaysa dabaqad bulsho iyo guul, qof sarreeya oo gaaray nolol sare. Sanadkii 2014 markii lasoo saaray iPhone 6, dadku waxay safaf dhaadheer ka geli jireen dukaamada Apple ee Shanghai, si la mid ah siday uga geli jireen magaalada New York. Apple waxay markaasi qabsatay ku dhowaad rubuc ka mid ah suuqa telefoonada casriga ah ee heerka sare, waana suuqa ugu tartanka adag dunida. Laakiin waxaa dib usoo laba kaclaysay shirkadda Huawei kadib sanado badan oo ay la tacaalaysay cunaqabateyntii Mareykanka oo ka hor istaagtay inay hesho chips-kii ugu casrisanaa dunida. Waxay halgantaba halkii ay ku tiirsanaan lahayd shirkado shisheeye, shirkadda Huawei waxay samaysatay chipkeeda. Teleefoonadeeda cusub waxay ku shaqeynayaan chips-ka Kirin oo lagu horumariyey gudaha Shiinaha. Dhammaadkii 2024, shirkadda Huawei waxay mar kale kusoo noqotay safka hore ee iibka telefoonada gudaha Shiinaha. Bilowgii 2025na waxay dib u qabsatay qayb ka mid ah suuqii ay Apple qabsatay xilligii ay Huawei saameynayeen cunaqabateynada Mareykanka. Saameynta arrintaas waxay durba ka muuqatay xisaabaadka maaliyadeed ee shirkadda Apple. Iibka shirkadda Apple ee dhulweynaha Shiinaha wuxuu hoos u dhacay 11.1%, taasoo noqotay hoos u dhicii ugu ballaarnaa ee shirkaddu kala kulanto suuqa Shiinaha muddo sanado ah. Tim Cook, CEO-ga shirkadda Apple, oo isku dayay inuu sharaxaad ka bixiyo arrintan, ayaa ku sababeeyey barnaamij dhiirigelin dhaqaale oo ay dowladda Shiinaha bilowday, kaasoo si kumeel gaar ah kor ugu qaaday iibka qalabka elektarooniga ah. Laakiin falanqayaashu kuma qancin sharaxaadaas. Sahan ay samaysay TD Cowen oo fadhigeedu yahay Mareykanka waxa uu muujiyey in macaamiil badan oo Shiinees ah ay aaminsan yihiin in brandka reer galbeedka aysan sidii hore ahayn, islamarkaana aysan bixin badeecadii ugu tayada badneed ama qiimihii ugu fiicnaa sidii lagu bartay. Waxa xiisaha leh ayaa ah in macaamiisha Shiinuhu aysan productyada maxalliga ah u dooranayn keliya sababo la xiriira wadaniyad. Waxay si dhab ah u rumaysan yihiin in badeecadaha gudaha lagu sameeyo ay aada uga tayo wanaagsan yihiin kuwa laga keeno dibadda. Laakiin isbeddelkan kuma eka keliya shirkadda Apple. Aan eegno shirkadda caanka ah ee Tesla. Tesla waxay markii hore si cajiib ah u qabsatay suuqa Shiinaha. Elon Musk ayaa si shaqsi ah u tegay magaalada Shanghai si uu bilaabo dhismaha Gigafactory-ga shirkadda Tesla, oo ah warshad weyn oo lagu soo saaro baabuurta korontada ku shaqeeya iyo baytariyada, waxaana Tesla Model 3 uu noqday baabuurkii korontada ee ugu iibka badnaa dalkaasi Shiinaha. Muddo dheer Tesla waxay ahayd brandka ugu weyn ee baabuurta korontada dalka Shiinaha. Dad badan waxay u arkayeen mustaqbalka gaadiidka. Laakiin waxaa soo baxday shirkadda BYD. Shirkadda BYD, oo macnaheedu yahay Build Your Dreams, waxay sanado badan si hoose u horumarinaysay baytariyadeeda iyo awooddeeda wax soo saarka. Markii la gaaray sanadkii 2024, shirkadda Build Your Dreams waxay Tesla kaga horumartay iibka baabuurta heer caalami ah dhammaan dunida, waxayna iibisay 4.27 milyan oo baabuur, halka Tesla ay iibisay 1.79 milyan oo baabuur oo keliya.
Arrintaasi kuma koobnayn keliya Shiinaha, saameynta waxaa laga dareemay suuqyada caalamka oo dhan. Saamiga Tesla ee suuqa Shiinaha wuxuu hoos uga dhacay 16% ilaa uu gaaray keliya 3%. Maanta BYD ayaa hogaaminaysa suuqa baabuurta korontada ee Shiinaha. Baabuurteedu waxay leeyihiin astaamo ay si dhab ah u daneynayaan macaamiisha Shiinaha, waxaana lagu iibiyaa qiimo ay ku adag tahay inay la tartanto shirkadda Tesla. Muuqaalka siyaasadeed ee Elon Musk ee gudaha Mareykanka, xiriirkii uu la lahaa maamulka Donald Trump iyo doodaha joogtada ah ee uu kaga qayb galo baraha bulshada dhammaantood faa'iido badan uma keenin shirkadda Tesla, sababtoo ah waxay taabanayeen sumcadda shirkadda. Marka qofka ugu caansan ee shirkadda uu dhex boodo muranada siyaasadeed iyo xiisadaha caalamiga ah, macaamiishu waxay dareemayaan saameynta arrintaas. Marka laga gudbo sheekooyinka Tesla, Apple ama Starbucks, waxaa muuqanaya saddex arrimood oo muhiim ah oo isbeddel weyn ku keenaya aragtida laga qabi karo Shiinaha. Midda koowaad, macaamiisha Shiinuhu maanta ma aha kuwii hore. Muddo tobanaan sano ah, brandka shirkadaha Mareykanka waxay Shiinaha ku lahaayeen soo jiidasho gaar ah. Waxay astaan u ahaayeen guul, dabaqad bulsho ama dabaqada sare. Aragtidaasi waxay ku dhisneyd fikradda ah in shirkadaha maxalliga ah ee Shiinaha aysan tayo ahaan la tartami karin shirkadaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Mareykanka. Laakiin waqtigaas hadda waa soo dhammaaday. Shirkadda Huawei waxay sameynaysaa taleefanno la tartamaya iPhone-ka. BYD waxay sameynaysaa baabuur dhinacyo badan kaga sarreeya kuwa Tesla. Shirkadda Luckin Coffee ma koobiyeyso waxa ay samaysay shirkadda Starbucks, balse waxay dib u qaabaysay badeecadda si ku habboon suuqa Shiinaha. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa jawiga siyaasadeed ee sii xumaanaya. Dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, canshuuraha la isku soo rogayo, xayiraadaha tiknoolajiyadda, xakamaynta jibiska iyo xeerarka adag ee dhoofinta, dhammaantood waxay abuureen jawi cusub. Natiijaduna waxay noqotay in qaar ka mid ah macaamiisha Shiinuhu aysan xiise u qabin iibsashada badeecadaha Mareykanka. Ma aha keliya go'aan ku salaysan qiime ama tayo, waxay mararka qaarkood u arkaan arrin leh macno siyaasadeed. Dareenka wadaniyadeed ee sii xoogeysanaya, kaasoo ay warbaahinta dowladda Shiinuhu si weyn u xoojiso, wuxuu shirkadaha Mareykanka geliyey xaalad adag. Qodobka saddexaadna waa in istaraatiijiyadii hore ee ahayd inaad waddan cusub gasho kadibna la qabsato badeecadaha suuqaas aysan hadda sidii hore u shaqayneyn. Xitaa shirkadihii malaayiinta doolar ku bixiyey la qabsiga suuqa Shiinaha waxay maanta la kulmayaan caqabado. Waxay bedeleen ololahooda suuqgeynta, waxay qorteen dadka caanka ah ee Shiineeska ah si ay u matalaan brandkooda, waxayna soo saareen badeecooyin u gaar ah suuqa Shiinaha, laakiin midkoodna kuma filnaan inay qabsadaan suuqa Shiinaha. Shirkadaha Mareykanku waxay maanta Shiinaha u fahmayaan si ka wanaagsan sidii hore, balse shirkadaha Shiineeska ee gudaha ayaa macaamiishooda iyo suuqa u fahmaya si kasii wanaagsan kuwa Mareykanka. Waxayna shirkadaha Shiineesku hadda haystaan raasumaalkii, khibraddii iyo awooddii wax soo saarka ay fursadaasi uga faa'iidaysan lahaayeen. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay mustaqbalka? Waxaa jirta hal tiro oo hurdada u diidi karta madaxda shirkadaha Mareykanka, waana qiimaha 100-ka brand ee ugu waaweyn Shiinaha oo kor u kacay 25%, iyagoo gaaray 968 bilyan oo dollar, waa ku dhowaad trillion, taasoo ka dhigan in shirkadaha Shiinuhu aysan dhisayn brand ku xoogan keliya gudaha dalka, balse ay dhisayaan brand awood u leh inay kula tartamaan dunida oo dhan. Shirkadda Luckin Coffee waxay durba bilowday inay dukaamo ka furato magaalada New York. BYD na waxay si xowlah ugu fidaysaa suuqyada Yurub iyo Koonfur Bari Asia. Keliya ma aha in shirkadaha Mareykanku ay luminayaan saamigoodii suuqa Shiinaha, laakiin shirkadaha Shiinuhu waa inay si toos ah ugula tartamaan shirkadaha reer galbeedka gudaha suuqyadooda iyo guud ahaan dunida. Istaraatiijiyadii hore ee ahayd in marka hore sumcad lagu dhiso dunida reer galbeedka ama wadamada galbeedka, kadibna sumcaddaasi loo soo dhoofiyo Shiinaha, maanta ma sii shaqaynayso sidii hore. Taasina kama dhigna in brandka reer galbeedka uu ka baxayo Shiinaha, laakiin Shiinuhu maanta ma aha suuq faa'iidada laga gurto sidii hore. Wuxuu isu bedelay suuq ay ku guuleysan karaan keliya shirkadaha sida dhabta u fahmaya macaamiishooda. Shirkadaha sii jiri doona ma noqon doonaan kuwa ku tiirsan magaca brandkooda ama magacii ay sameeyeen. Waxaa waari doona shirkadaha sida joogtada ah u sameeya hal abuurka ee la qabsada suuqa Shiinaha. Arrintaasi waxay qusaysaa Tesla, Starbucks, Apple, McDonald's, Nike iyo shirkado badan oo kale oo Maraykan ah. Shiinihii hodanka ka dhigay shirkadahan hadda wuxuu isu bedelayaa si degdeg ah. Maantana su-aashu kama taagna sida loo sii kobci karo, ee su-aashu waxay ka taagan tahay sida loo ilaashan karo macaamiishii hore ee la haystay. Haddaba maxay kula tahay inay khaldeen qaar ka mid ah shirkadahan Maraykanka? Brandkee u malaynaysaa inuu weli fursad wanaagsan ku leeyahay tartanka gudaha Shiinaha? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Dabcan waa akhrin doonaa saaxiibada nala soo wadaag aragtidooda iyo dabcan dadka aqoonta durugsan u leh dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe saaro, notification furo si uu kuu soo gaaro muuqaalka xiga insha Allah. Waa noo muuqaalka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.